Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hanoo sugo oo hanogu arsaaqo oo hanoo dhammaystiro oo Ilaahay subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda dhib ku geysta hanaga dhigin. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Shalamboodaa soo aaday, war mahaysiin goormay Soomaaliya soo aaday ay dhihi doontiin. Waa kana ujeediin Shalambood, cowskii, beerihii Shalambood. Cidii taqaanaa taqaano Shalambood guryaheeda masaan ahaa ay soo dhihi doonteen. Haa, saan waay Shalambood. Ilaa iyo Muqdisho isku soo maray. Diyaaradii iga qaaday Masar, Etoobiya, waxay iga dejisay ayboorka oo Koonfur Galbeed oo waxay igu dejisay, Allah mustacaan, Baraawe. Waa kaasaa quruxda dalkeena oo ujeediin. Yaa hadda maxaa idinkaaga sheegaa? Waa kana gaabo oo dalkeeda dhex lugeynaysa, ujeediin. Yaa waxaa idin tusinaa beerahaas, ujeediin. Hadda anaa falanooyo oo dhinacan ah oo gacanteeda midig iga jirto. Beerahan hadda anaa falanooyo. Waa kana waxaa ku abuuray. Astaqfirullah waatuubi iley. Walaahi Shalambood mau eko, walaa meelaha saan ima aqaanani. Waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay. Yaa Allah, Allah, yaa meeshaan villa iiga dhiso. Walaa waa markii ugu horreyso aan arko Masar meel Shalambood ugu eg, meel Shalambood ugu eg. Waaba ku dhex weeshaba. Bismillah, beerihiyaa la iga celcelina. War ka joog, war beerta ka joog. Timirta waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wadankan hadda timirta waqtigeeda la jooga, meel walba timir, maasha Allah. Balax ay dhahaan, balax haddii lagu dhaho Masar haddaad joogtid hadda waa timir balax, waa timir ugu waa kaasaa geedaha indhaha kusoo duursada. Talow meeshaa maxaa ka doonay? Meel walba, juq walba waa taaganahay ani. Ilaahayow, rabbiyow raxmaano, Soomaali maryooley, haddaba Ilaahay dhib ima gaarsiiya haddaa i weydiin. Duurarkaan leh halayga soo raadiyo ani meeshaan yaa leh halayga soo raadiyo. Motsixya waa ka hadda soo galayso. Waa sii soconaa, meela loo sii socdaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lugahan wiir wiiraha waa lasoo jijibin doonaa joogtiin adag. Dooga indhaha ma u dhamaysan karti. Hadda Muqdisho waaye, waa laga soo baxay Shalambood. Muqdishoa joognaa, ma aqaano waxaa loosoo duubo kaamirada. Bismillahi, si xaalkeeda Ilaahay ogyahay, laakiin qeybta dambe quruxdiisa, quruxdeeda hadda ma umaleyn kartid. Bismillahi, maasha Allah. Kulli reer Muqdisho meeshaan waa fahmaya meeshay tahay, ma fahmaysiin? Kilometer 4 miyaa aaga oo waxa miyaa cidlo, laakiin ilaahu dalkayga serious. Wallaahi meeshaan Muqdisho waaye hadda. 21 Octoobar in la maraayo jeclahay. Allah, xaafadeyda waa beri, waa beri oo wanaagsano. Allah, ilaahu dalkayga ii hagaaji, ilaahu dalkeena noo hagaaji. Waa kanaa hotel Elite aa lasoo galay. Jawaar Muqdisho ma joogto asoo dhihi doontiin, idinkay idin taalaa. Waatana Elite Hotel gudihiisa lagu jiraa. Yaa waa kana oo quruxda dalkeena, dalkeena nicmaa dhex taala oo ujeediin quruxdiisa. Soomaaliya la joogaa meeshaan hadda, meel kale ha u maleynin, waa Soomaaliya dhexdeeda, waa dalkii hooyo. Waa kaasaa habeenka quruxdiisa. Ilaahayow dhibkaan naga hay, Ilaahayow dilkan, dhacaan, qaraxyadan Ilaahow naga hay, Ilaahow adoomahaaga nahay, Ilaahow dalkeena noo hagaaji, Ilaahow dadkeena qulubtooda isku keen. Ilaahay Soomaali, Soomaali Maxamed, Ilaahow rabbi raxmaanow cuqdada qabiilba qabiilka kale cuqdada u qabo Ilaahow ka saar. Ilaahay Soomaali isku dhay beerkooda, Ilaahow rabbiyow, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa kasaa quruxda ujeediin. Allah, badaliyadana ujeediin habeenkii sida loo barbacbacbacbacbac bacbacbac loogu jiro, sida loo bacbacleynayo waa ujeediin. Allahu akbar, bismillaahi, maashaa Allah. Dalka nicnimaa dhex taale, ammaan Ilaahay ha keeno, amniga Ilaahay hanoo sugo, Ilaahay addooman amniga noo sugo, yaa Ilaahay hanoo keeno, aamiin yaa rab. Had ka horaa gabar waxay dhahday ninkeeda, "Xaajiyow, telefoonka iga halaabay." Meeshay ka sugaysa lacagtan hoog kusoo sameyso, waxaa loo dhahay Ilaahay ha kuu sameeyo telefoonka. Marka sheekadii waaye, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Walow Ilaahay subxaana watacaala uu malaa'ig soo diraynin oo dalkan sameyse oo anaga inaa sameyno loo baahan yahay.
Ilaahay waa noo jeediyaa, addoomihiisaa nahay. Ilaahay subxaana watacaala Soomaaliya qulubteeda ha isku dhayo inay dalkeeda samaysato, ha garato. Aamiin yaa rab. Maasha Allah, ujeediin wallaahi waa ka Egypt maaya, dalkii kuu dhex joogaa. Waa soo baxnay, waa kana meeshanaa la marooya. Tan waxaa umaleynaa kilometer 4 inay tahay iyo Daljirka Dahsoon miyaa, ma ogi, ma ku kasaaye. Waa horta meeshaan 21 October waaye. I know 21 October inay tahay. Yaa halkaasaa meeshii dadkii hore waa yaqaanin, iskuulkii hore zamaan ahaan jiray, yaa oo dawgaabka a ku gashi jirteen dadkii hore. Waa taqaaniin, waa taqaaniin, si fiican u taqaaniin. Adduunkiina waa soo qaadan, waa soo qaadateen. Annaga adduunkeena qax iyo dil iyo boob iyo dhacaa ku jirnaa. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo saqiro. Marka waa kana yaa dalkii hooyo, nicmaa dhex taala, nicmo, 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 nimcaa dhex taala dalkii hooyo. Marka meeshaan waxaa umaleynaa ceelka oo waxa iyo isla meeshii le in la marmaraayo agtiisa. Ani si fiican mu xasuustay dalkii, wax badanaa laga maqan yahay. Marka asxaabta ila soo jeclaatay, ku mahadsantihiin. Iskoolkan waa kana, kuley waa taqaaniin iskuulkan meeshuu ku yaal, walow abaayada duubtay soo duubtay kaamarada si fiican aysan u duub. Meeshaan suuq beerta, Allah, suuqayga xabiibi ya gelbi shanaamuurdaya agtooda. Ya rabbi, wallaahi waa inaa iga imaanayso, xaraam. Ilaahu dalkeenu hagaaji, yaa rabbi, ilaahu dalkeenu hagaaji. Ha ujeediin, bilaahi caleyk, dalkan quruxda badanaa qabnaa, anaga qurba maa rabnaa. Ilaahay dalkeena ammaan hanoogu sii. Ilaahu yaanyaha aan ku goobeyn, kabeebey aan ku dhex ciyaarno, shaah aan ku gadno, yaa muufo aan ku dubno, maqaaxi aan ku furano, yaa sambuus aan ku dubno, xafiis aan ku fariisano. Dalkeena mar un nabad Ilaahay hanoogu dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu adoomahaaga nahay, dalkeena noo hagaaji. Ilaahu dalkeena noo hagaaji. Ciilaa i qabanayo wallaahi, waa ooyaa marka dalkeyga iyo dalalka islaameed sida ammaanka, nabadgelyada, wanaaga, yaa iscadeecida ay u haystaan markaa arko. Falxamdulilah, maxaan sameynaa? Maxaan qaban karaa? Ma anigaa wax qaban kara? Bal fiir meeshaan say u duduunsan tahay, burburka ka muuqda eeg. Yaa rabbi, waa tan, waa umaleynaa finta unada soo maahan? Finta una tan waaye. Yes, tan waaye. Haa, mayt markaa malay soo dhihi karo. Dalka ani si fiican ma u aqaano, ma u kala aqaano xaalan, liano dhowr iyo toban sana ka maqanahay oo meel ani ma ka dhumi. Oo haddaba maxaa irahdaa asi wadan islaameed anoo ku noolaa meel oo 6 sano ka hor aan tagay, maanta aan tegi karaa. Fa maca daalika haddana dalkayga maadaama burbur oo xoogan iyo waxyaabahaas iyo kasii dhacay, fa waa isku daya inaan meel walba aan ka aqoonsado, isku day. Laakiin markaan dhex joogo kaamirada maku fahmi karo, laakiin markaan dhex joogo waa dhihi karaa meesha meeshaas weeye, meesha meeshaas weeye, waan dhihi karaa si fiican. Ma fahamteen? Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah. Soomaali tii soo martay oo fooriyayihii, jinnigii, Itoobiyaankii, wixii ay soo martay, haddii maanta intaan ka taagan tahay, Ilaahay baa mahadle. Walow waxaasoo dhanba hogaamiye kooxeedkeena noogu roonaa. Meeshaana waxa waaye aargada me tahay number 4, meesha oo kan ramboodka ma laha. Maasha Allah, videogan abaay si qurux badan inoogu soo duubtay. Ilaa kan waxa waaye Shalambood waaye, Shalambood, Shalambood waaye. Meeshan biyaha aa laga shubtaa, oonaana qabtay. Yacni Masar waaye, Masar Shalambood, Shalamboodeeda oonaana qabtay. Marka meesha biyo ka shubana, waa kaas meeshaas biyo qaadanay, tugtugaa raacnay ama mooto bajaajaa raacnay. Waa kaasa duurkaasa iska duduubeysa ay gaabo duurka, qurux, jawi degan. Allayaa meeshaan le guri iiga dhisa. Ninka Jawaahir guursanayo, meeshaan hal qol oo buush ah ugu dhis ee dhex deji, maskaxda ii degtaa rabaa. Wallaahi ninkaana dameerkiisuu saaran yahay, dameer ninka wada daymaa iga deeqda, ma maqasheen? Dameerkiisuu gaadiid u ah saaran yahay, maxaa geliyahay? Bismillaah. Marka aniga mustaqbalka meeshaan le degaa, waa kaasaa. Meeshaan dhismaa ku socoto, wax unbaa la dhisaa, guryihiyaa la dhisaa. Aakhir zamankii waaye, subxaan Allah, guryo unbaa la dhisaa, guryo meel walba guryaa laga dhisaa. Waa kana, waa iska soo noqona markaan he, waa sii soconaa meel kale usdana usii soconaa. Maxaa la doonaya mataqaanin horta? Haddaa ogaan laheedeen wax la doonay, waa yaabi laheedeen. Waxaa doonay alaabta xitaa hadda waqtigan aan videoga cod dul saarayo weli manoo imaan. Waxaa doonay Onlineka ka arki maayo, ani aragtiyaa rabaan dhahay. Aragti Shalambooddeena waatana. Waxaan marweynaa hadda ceelka biyaha iyo buufo agtiisa iyo bansiinka iyo meelahaasaa marweynaa. Mujeediin geedaha qumbaha, geedaha timirta, waa kaasaahe. Yaa meeshaas biyaa degan, biyaha oo waxawaaye waxaa lagu waraabinaa beeraha biyahaas. Gaarigan waa kana, waa idhiboya wuxuu wadaa. Marka wadadii aa saarannahay. Ilaahay nabad ha noogu geeyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa soo baxna, waa kana ujeediin, waa sii soconaa, gaariyaa la saaran yahay. Yaa musahal yaa rab, ilaahu adaa weyn yaa. Marka waa kaas ah wax, Allahu mustacaan. Waa soo baxna hadda, tugtugaa soo raacnay, waa sii soconaa. Waxaa ila socota walaashay, saaxiibtey, ma fahamteen? Tugtugaa lasoo sii raacay, waa xaafadiyaa loo sii socdaa. Kheyrka Ilaahay hana waafajiyahe. Safar salaama, mac salaama, kheyra la idin rajay. Ma heesooyaa, quraan ma aqrin, waa Ilaahay baa og. Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu nacafi, Ilaahu nacafi oo nacaafi, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Tugtugaa la saaran yahay, khajab khajab khajab, aday kuu taala, khajab khajab, waa kana, ma fahamteen? Marka waa kana, markaan waa layska soo baxay, duurkan layska imaaday, waxbaa ka doona. Anaga meel walba waa gelaynaa, meel walba waa gelaynaa, ma fahamteen? Marka waa ka meeshaana wax laga soo doonay asalbo, maraatibaa lasoo doonay. Yaa maraatib mataqaanin? Maraatib yacni martaba joodaryaala meesha masnaca ama shirkada oo sameysaba waaye. Meeshaan laga soo doono, waa lasoo fiirinayay. Marka waxaasoo duur meeshaas loo soo mari, kheyr badan hee.